Madashan oo ahayd mid caalami ah, isla markaasina ay soo qabanqaabiyeen hay-adda telefishinada iyo idaacadaha dowladda ee Turkiga ee TRT, ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, wasiirada arrimaha dibadda iyo difaaca ee dalka Turkiga, aqoon-yahano, cilmi baarayaal, siyaasiyiin, madaxda qaar ka mida ururada u dooda xuquuqda aadamaha, saxafiyiin, qoraayo iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa furay madasha, waxaana uu ka hadlay muhiimadda ay leedahay wada noolaashaha bulshada caalamka iyo caawimada iyo garab istaagga ay siiyaan qaar ka mida dalalka Muslimka iyo dagaalka Turkiga ee argagixisada ee xuduudka Suuriya. Waxaana uu intaasi ku daray madaxweyne Erdogan in lagama maarmaan ay tahay xoojinta horumarka dalka Turkiga, isagoo intaasi raaciyey inaan cidna looga daba fadhiisanayn danaha dalka Turkiga. Sidoo kale waxaa ka hadlay madasha aqoon-yahano, siyaasiyiin iyo saxafiyo kala duwan, kuwaasi oo dhammaanba ka hadlay siyaasadda guud ee caalamka ee waqti xaadirkani iyo sidoo kale khataraha iyo fursadaha ku jira hoosudhaca isku furnaanshaha dunida oo sii yaraanaya. Sidoo kale waxaa lagu soo bandhigay madashaasi dilkii xumaa ee saxafigii iyo qoraagii caanka ahaa ee Jamaal Khashoggi iyo taariikhda guud ahaan uu lahaa iyo halgankiisii, iyadoo dhammaanba aqoon-yahanada falanqeynayay dooda madashu ay isku raaceen in la sii wado halganka cadaaladda loogu doonayo Jamaal Khashoggi. Telefishinka Horn Cable TV ayaa waxa uu la kulmay Cabdinuur Daahir oo ka mid ah cilmi baarayaasha telefishinka dowladda ee Turkiga, qaybta luqadda Ingiriisiga ee loo yaqaano TRT World, waxaana uu ka warbixiyey ahmiyadda madashani leedahay.
Waxaa xusud mudan, Ayuubow, barnaamijkan TRT World waxaa loo aasaasay waa madal ay ku kulmaan dadka ahlulxal walcaqdiga ama cilmiga ama maskaxda u saaxiibka haddii aan lahayn, hogaamiyaalka ganacsiga haddii aan lahayn, hogaamiyaalka wadamada haddii ahaa lahaayeen, fikirka dadka u saaxiibka sida cilmi baarayaalka iyo saxafiyiinta, si markaas problemyada jira caalamka looga hadlo, xalna loogu raadiyo.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Axmed Maxamed iyo Cabdiqaadir Xasan oo ka mid ah ardayda wax ka baratay dalkani Turkiga, kuwaasi oo si guud uga warbixiyey faa'iidooyinka madashani.
Waxaa sanadahan dambe soo baxay siyaasiyiin right la yidhaha, yani I mean right, yani right wing ama garabka midig, oo iminka Donald Trump calanka u sido, oo qolada Talyaaniga Five Star ku jiraan, oo ka soo horjeeda inuu caalamku isu furmo, in ganacsiga caalamku isu furmo, in ajanabiga la soo dhaweeyo. Marka shirka waxaa lagaga hadlayaa uun yani maxaa sababaya in siyaasiyiinta ka soo horjeeda globalizationku ay aad kor ugu kacaan, kuwii globalizationka aaminsanaana, ma garanaysaa, ay shucuurtoodii ka soo horjeedsadaan.
Xagga dhinaca kale marka laga eego khataraha argagixisada iyo tahriibta iyo ka ganacsiga xubnaha bini'aadanku ay noqon karaan dhibaatooyinka hadda soo waajahaya, gaar ahaan Turkiga waxaa dhibaato weyn ku haysay muddooyinkan dambe weerarkii ku qaaday waddanka Syria oo xuduudiisa ku galay, oo laga baqayo in maaragtay argagixisooyin iyo waxyaabo noocaasi ka dhashaan, oo sida magaalooyinka waaweyn oo amnigooda kor loo qaaday, taasoo la eegi doono maxay saameyn ku yeelan kartaa dhaqaalaha Turkiga, maxay saameyn ku yeelan kartaa amniga. Sidoo kale Turkigu wuxuu caddeeyey, siduu shalata hore madaxweyne Erdogan ka hadlay, inuu maaragtay dagaalka argagixisada uu wadi doono ilaa iyo inta uu ka gaadhayo halka ugu dambaysa.
Ayuu Ibraahim Faarax, Horn Cable TV, Istanbul.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.